Go'aanada guddiga deeri may kumid ahaa eelboorka may leeya afar jaha, afarta jaha jahado aragaduuda jarta, toona may jarta makuudaha jarta meelo diyaaradda ku aga dhagdaaso, jahadoona may jarta wadadan eelboorka dhinagan ku maraasa oo isbitaal weynaha maraaso ilaa iyo Guduuda dhiyaasa. Jahadoona waa jahada oo afaraad oo lankasaawo dhinac oo Buulo Jimec. Dhinaca Buulo Jimec weli go'aan malku deerina, waayo guddiga may an aragay in marla mar habooqado seedo dhinigaas meelo shacabka hanjara eelboorka iyo inta lakunagada kora go'aan shemay qaado doonnahe madi guddiga usu kormeerka seeda dhinaca Buulo Jimec, laakiin wal seedo doono go'aan walku qaadado doono. Jihooyinka kale guddiga go'aan ku qaadinay may buu ahaa jihada oo dhinaca eelboorka ku jarta dhinaca Guduud. Guddiga madii la gorfeeyay go'aan may qaadanay in oo ilaa iyo 300 mitir, guddiga mayn odayay ilaa iyo 500, laakiin go'aanada inka dambeeyay oo madaxweyne Cabdicasiis noo la warqabay xalay may haytay in oo ilaa iyo 300 oo dhiyaasa xaalada tababarka oo UK ka tababarayaan ciidanka dowladda Soomaaliyeed, militariga ka tababarayaan, in oo lala dherari 300 mitirna la wareejiyey eelboorka lakuweela civilian free zone, meel oo ku aaganta shacabka ku aaganya lakadhaka dhinacan oo diyaaradaha gudagaasa iyo 300 kilomitr, 300 mitir la hiraaw iyo haddana meel isla qaaday intii ila aragaas in mabalandegna oo makuudin dhatiyo banaanato beero isku haata se diyaaradii xaga dhigadaas abnij lan sugo meelasay guri iyo lahnin iyo bush ilahanin dhawayna. Dhinigan oo ADC go'aanka lagu qaaday maybo maadaama aan kor beernay inta badanna guryaalku ku fogaayeen haskooga eelboorka waardiyaal iyo saaran, may go'aanka la qaaday ilaa iyo 50 mitir in oo lagu fogaay, waayo 50 mitir hoob lagu badiya may daragnay in guryaal badan saameyaasa. Marka maadaama 20% lay hadda dhawiin in oo eelboorka saaranyiin, way sarnay 20kaasay way xallii kora, inta kale hadda banaawo 50% ku badanba banaa 50 mitir ku banaawinaha in oo 50kii mitir la qaadada. Weyneyntaas eelboorka may weynay kora iyo olani hal space fail oo shacabka ku durugsiiyey. Waxyaabaha oo dowladda iyo guddiga oo dowladda matalaaw la magacaabay in arrimoon ku shaqeeyay oo usuyabo mase inka talagalay shacabka oo eelboorka dhegan maybuaha muddo 30 beri ah, muddo 30 beri ah meel inka talagalay oo ku bilaawdaas geeka oo 21 oo sabtiga, 22da oo sabtiga ee Febraayo, bila Febraayo 22 maraasa laku bilaabo 30 cisho yaa may qabaanaha dadka degan eelboorka nawaaxijay degan inyo ku dheeradan cabiradaasay la sinayo ku fogaadan. Cidi imbaahan in oo dowladda meelda jiidona, madaxweyne Cabdicasiis may ballan qaaday in oo dowladda wadiiqo kasto ay martoba dadkaasi dib u dejin in soo bii doonto.
Gudoomiyaha guddiga farsamada qiimeeyowka dadka sida sharci darrada ka degan agagaarka airportka iyo waddada weyn ee isbitaalka magaalada Baydhabo, waana wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka yamayba sidaas haatan uma hadnagay guddiga iyo bulshada kula qayb qaadahayta intii la fuliyo howlo guddiga.
Go'aanadanna fulintiyo may bilaabado doonta wali bariyay ku bilaabado oo una ku bilaabo doono meelo la deganayna beero ah ku bilaabo doono iyo oo muddadaasay oo 30ka cisho ana qabaan shacabka oo degan, shacabkii dowladda oo degan eelboorka nawaaxishay in yo ka banaayano amniga eelboorka noo kala shaqeeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad ma mahadnaga yihiin xubnaha guddiga oo 18dan cish so jooga jooga ga yihiin ku shaqeeyaan arrintun oo ka saabsan amnisiinta eelboorka. May kale mahadnaga yihiin marka lamaad shacabkina oo la shaqeeya arrintun oo nin fududaayay talooyin shay una tixgeliyaanay maalin iyo habeen una talooyin na siiyaayan, xaafadoona inga kooyaan, xafiisyadana inga kooyaan, una oo shaqada ka jarno guddiga la shaqeeyana teleefonahan indiraayan umahadnagaana. May kale umahadnagaana ugu dambeyn madaxweyne Cabdicasiis oo soo degan oo mas'uuliyadda ka jarta magacaabay guddigan oo quseeya arrintun uusu ku shaqeeyay. Anoo guddigii guddoomiye ana maygay ka dhawaaqahaya go'aanka guddiga fulintana ma intaa le guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddigan oo madaxweyne Cabdicasiis magacaabay ciidan mas.